Markii Ramadaan laga reebo waa 11 bilood. Ilaahay waxay ka baryi jireen inta kale inuu Ilaahay Ramadaan gaarsiiyo. Ilaahu Ramadaanna gaarsii. Maxaa yeelay waa bil aad iyo aad u khayr badan. Waa bil soonkeeda Ilaahay uu nagu waajibiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah, dadka mu'miniinta ah ayuu Ilaahay la hadlay. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sheegay in lagu farad yeelay bisha Ramadaan soonkeedii, in lagu farad yeelay, lacallakum tattaquun. Marka Ilaahay baa nagu waajibiyey, soonkeedu waa waajib. Qofka muslina oo Ilaahay uu soo gaarsiiyo oo awood u lahoon, cudurdaar lahayn oo jiranayn oo musaafir ahayn, Ilaahay baa ku farad yeelay. Inuu afurana waa xaaraan, waa dembi hadduusan cudur lahayn. Marka bishaasaa nagu soo socota, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wa bayinaatin min alhudaa faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Bishaas khayrka badan ayaa nagu soo socota. Waa inaan Ilaahay ka barinaa inuu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Wax yaraa ka haray, wayna soo haraysay, aad bay u dhowdahay. Waana laga yaabaa in badanoo inaga dad maanta nool inay gaarayaan lama oga, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nolol nagu gaarsiiyo, kuwo ka faa'iidaystana Allah tabaaraka wa tacaala inuu naga dhigo. Bishaas khudbadii sheekhu uu noo akhriyey, khayr badan Allaha siiye Sheekh Cabdifataax, waxay ka hadlaysaa Ramadaanka inuu Ilaahay nagu farad yeelay iyo fadaa'isheeda bishaasu ay wadato, soonkeeda fadliga uu leeyahay, arrimahaas oo axaadiis badan oo nabiga ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam ayuu ku soo qaatay. Waa bisha markii iyada ay dhalato Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayaadiinta uu Ilaahay xiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xiro, abwaabta khayrkana uu Ilaahay furo, kuwa maaragtay naartana Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu xiro, kuwa raxmaddana Allah tabaaraka wa tacaala uu furo, sida nabigu xadiiska sala allahu calayh wasalam sida uga sugnaatay. Munaadi ayaa naadinaya, markaasuu wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, war qofkii khayr doonayow soo qaabil, bishii khayrkii ayaa timid. Wayaa baaqiya ashari aqsir, midka sharta doonayo shar dalbayowna war gaabso, bishaanu maaha bishii sharta. Kii khayrka doonayow, bishii faa'iidada iyo barwaaqada iyo nicmada iyo ajarka iyo thawaabka weyn ayaa timide, waxaa weeye maaragtay soo qaabil, waxyaabaha kaleo dhan u kaadiya soo qaabil, kaga faa'iidayso soonkeedii, Qur-aanka akhriskiisii, waxyaabihii khayraadkaa dhammaan, baaqiyaat saalixaad uga faa'iidayso bishaa. Waa bil aad iyo aad u khayr badan. Midda kale waa waxyaabo badan oo kugu kaalmaynaya ayaa dhacayo. Shayaadiintii waqtaa la xirxiray, albaabadii jannadana la furay. Waa bil aad iyo aad u fadaa'il badan, soonkeeduna uu fadli badan yahay, sida xadiiskii khudbada ku jiray nabiga sala allahu alayh wasalam ka sugnaaday oo nabigu uu yidhi maaragtay bisha Ramadaan, ya man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min dembi. Qofkii bisha Ramadaan oo soonkooda nolol ku farad yeelay, qofkii maaragtay sooma iimaanan waxtisaaban, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankii iyo ixtisaab uu ajarkeeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga ixtisaabsanayo, dembigiisa wixii horreeyey Ilaahay subxaana wa tacaala Alla waa u dhaafaya.
Dunuubta qaarna waxay u baahan yihiin, dunuubta waaweyn toobay u baahan yihiin, dunuubta kalena waxyaabo lagu dhaafo ayaa jira, waxyaabo lagu dhaafo ayaa jira. Marka dembigiisii wixii horreeyey Ilaahay subxaana wa tacaala waa u dhaafay. Waa bisha marka soonkeeduna fadligaa leeyahay, ayaduna fadligaas leh. Aakhare waxaa jira jannada albaab Rayaan lagu magacaabay ee dadka sooman moogiya cid kale aysan ka gelayn. Xadiiskii ku jira khudbada oo sheekhu noo akhriyey, bishaas khayrka badan oo fadaa'ilka badan oo maaragtay faa'iido fara badan oo ay dhexdeeda ku jirto ayaa nagu soo socoto na soo haraysay. Qof kastoo muslina waxaa laga rabaa inuu dadaalo oo dharka xirxirto oo dadaalo oo dhuuqdhuuqsado oo acmaashaas lama oga inay ku soo mari doonto, sanadka dambe inaad gaari doonto lama oga. Waxaa kaloo ku jira laylatulqadrigii ayaa ku jira, waad ogtihiin, aad iyo aad u khayr badan oo khayrun min alfi shahrin ka khayr badan ayaa bishaas iyadaa ku jira, aad u fadli badan. Maadaama ummaddatan cimrigeedu yar yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala laylatulqadrigii oo khayrun min alfi shahrin ah ayuu Ilaahay dhex geliyey bisha Ramadaan oo lagu dhex qariyey. Marka waa inaan u diyaar garowno bishaas oo aan ka faa'iidaysanno oo la toobad keeno. Bani aadamaan nahay, macsuumiin ma nihin, dunuubtannadu waa badan tahay. Inaan Ilaahay u noqonno tabaaraka wa tacaala oon toobad la nimaadno nasuuxo ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa. Yacnii war dadka iimaanka laga helayow, Ilaahay u toobad keena toobad nasuuxa, toobad saadiqa ee dhab ah, saaxibkeedu maaragtay uu ka run sheegay oo shuruudihii toobada wadata, yaa dembigii uu ku jiray uu ka haro, go'aansaday inuusan dib ugu noqonayn, wixii ka dhacay oo hore uu ka shallaayo oo ka qoomameeyo. Toobad noocaasa in lala yimaado oo dhab ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo. Allana waa jecel yahay qofkii toobad keeno asaga u soo noqdo. Allah tabaaraka wa tacaala waa jecel yahay.